Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool xaafadda Howlwadaag magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa ka shaqeynaya isdhexgalka bulshada si loo soo afjaro colaadii dhex martay bulshadaasi magaalada Beledweyn. Cabdilqaadir Cumar Nadaara ayaa mar kale warkan Beledweyn ka soo diray.
Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ah xaafadda ay ka dhaceen dagaaladii ugu badnaa ee dhex maray maleeshiyo beeleed wadadega xaafaddaasi. Muddo sannadaa kadib waxaa isxilqaamay dhalinyaro kasoo kala jeeda xaafadaha Heegan iyo Hilaac, waxayna doorteen guddoomiyaal isboortis, kuwaasi oo la doonayo in lagu mideeyo dhallinyarada xaafadda, waxayna dhallinyaradan ay aaminsan yihiin in lagu midoobi karo isdhexgalka isboortiska.
Kasoo jeeda muddo 7 sano ayaa ka maqnaay degmada. Markaan kusoo laabtay waxaan arkay xaafadda Howlwadaag oo wax sports aan jirin. Waagaan ku tegayay aniga waxaan deganayay xaafadda Heegin. Hadda waa soo laabtay maadaama aan arkay isboortigii xaafadda dib u dhacay iyo hagaacsanaan dhex muuqata oo waxaan ka shaqeynay dhalinyaradii badanaa ay iska baxeen oo seexamar ku aadin ay soo laabeen jaamacada qaarkood aadin. Ilaah waxay suurtagelay inaan kusoo laabto xaafadeydii oo hagaacsanaan ka jiro. Dadaa barnaamijkan hore u sii waday way la tashteen saayna dadkii waa isku xirnaan labadii xaafad.
Maxamed Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha isboortiska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ayaa dhallinyarada u sheegaya waxa u qorshaysan uu doonayo in lagu mideeyo dhallinyarada.
Iyo guddoomiyaha gobolka Olombikada, kii degmada, ninkan oon la iloobi karin Sandool oo xafladdaa ka qayb qaatay, Saadiq iyo Oohay in badan. Macnaha markaan daawara Howlwadaaga maxaa u heshiin? Howlwadaag guddoomiye mala ayaa laga waca ciyaaryahan wacaa qofka wacaa barnaamijkaas inuu soo dhammaado inaa Oohay iyo aan u sheegay Saadiq Cumar Carte oo halkaa uu ku ige. Waxaan kaloo u sheegaa wixii Howlwadaag ooga baahdaan cid kale inay soo wici karin, aniga isoo wacayaan. Waxaan kaloo u sheegaa intaan xaafadan wixii wanaag oo ka dhaca ina adig samaysaan, ani aan sameyn, laakiin haddaa xumaan samaysiin xumaantan aniguma eko, adinkana waa kulligii waan ku egtaan. Waxaan keligii soo aadi doona inaysan jirin. Haddii aan wada shaqeyno, xaafadda aan ka wada talino, bulshada aan isku soo jiidno, wixii cuqdada ama qabiil ah xagga iska geyno, waxaan aaminsanahay saddexda xaafadoo kale oo magaalada ka dhisan inaan dhinac walba aan uga hormari doono. Ayaga way fadhiyaan hadda, waa idin maqlaayo, macnaa ma xamalaayo. Waxaan kaloo idiin sheegaa barnaamijkan quruxda badan, fadhigan fikirkiisa inuu ka yimaaday saddex qof oo anigana aan la sheergaray. Haddii aan magacaabo Cabdifataax Maxamed Xasan Dhaga Dheere, Cabdullaahi Carab waa naga maqaya amalaan ma joogo, Cabdifataax Goodir iyo Xasan Bile.
Saadaq Cumar Carte, guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in isdhexgalka bulshada kaalin ay ka qaadan karto oo keliya, sida uu sheegay, isboortiska.
Waxaan leeyahay hambalyo, waan ku hambalyeynaya haddaan nahay bahda Olombikada guud ahaan heer degma iyo heer gobol, anigoo magacooda ku hadlaya. Runtii Maxamed Cabdulaahi, runtii waxaan filayaa in si weyn loogu yaqaan inuu yahay bahda sportiska. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka salaamo Sandool. Kulley ninka dhalinyaro ahaan u taqaanaane, wuxuu ka mid yahay bahda isboortka gobolkan ee soo martay ee sumcaddana ku leh. Ka aniga ahaan markii garoomada uga daba tagaan ka mid ahay, maadaama haddana uu yahay maaragtay guddoomiyaha dalada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagana waa salaamaya. Meesha waxaa fadhiya rag badan oo maaragtay bah isboortan isla nahay. Waxaan leeyahay iyagana masar oo meesha ku fadhiistiin, waa salaamantihiin. Bacdisalaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xaafadan qiimaha leh dadkii soo qaban qaabiyey maanta halkan aan isugu nimiday. Intaan xilka hayay, muddada yareed oo xilka aan hayay, maana arag maaragtay dhalinyaro isku tiirsan oo tashatay, kana tashatay aayahooda, una tashatay in maaragtay ay isboortka gobolka Hiiraan ay ka qayb qaataan kaalin walba ay leeyihiin.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beled.